Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxweynaha qaranka Somaliland, marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, wafdigii uu hogaaminayey ee xukuumadda golaha wasiirada ka mid ahaa, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, shacabka Somaliland dibad iyo guda meeshay joogaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaynaa shirkii madasha Jabuuti ee madaxweynaha Jabuuti gogley ee madaxda caalamka ee faraha badani ay soo qabanqaabisay, ka qayb gashay, sidii wanaagsanayd ee uu uga qayb galay, sidii wanaagsanayd ee uu uga jawaabay ee uu uga warbixiyey. Waxaanu ku taageersannahay dadweynaha Somaliland haddaanu nahay, waxaan madaxweynaha ku taageersannahay go'aankaa iyo nidaamkaa iyo qaabkii aanu doonaynay ee uu maray ee uu uga jawaabay baanu ku taageersannahay. Waxaanan leenahay madaxweyne, garabkaaga ayaan nahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, maalintii aynu ololaha ku jirnay dadka waxaanu ka dhaadhicinnay horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, waxaa loo soconayaa aqoonsiga Somaliland baa lagu soconayaa, midnimaduna waa dibu socod. Waxaynu kusoo hadafkeennu ku jiray maahay dibu socodku, dib loo noqonayaa ma jirto. Waad ka dhabaysay, horaa loo soconayaa. Annaguna waxaanu ku leenahay waan ku garab taagannahay, diyaar baanu nahay. Waddadaasi aad Somaliland loo jeexay ee cagta saartay ayaan kugu ag taagannahay. Madaxweyne, ilaa cimrigaaga ha daayo. Shacab iyo dadweyne iyo Somaliland meel ay joogtaba waxaan ku leenahay hambalyo. Dadka waxaan leenahay waan salaamanaa dadka Somaliland sida wanaagsan ee ay uga jawaabeen ee ay u taageereen. Waxaa kaloo salaamanaa madaxweynaha Jabuuti ee qabanqaabiyey ee isku dayey in aan walaalahayagaa Soomaaliya ee muddada dhibta badan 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 aanu iska lulanno ee dawadoodii lalaayahay doona inuu dawadiisa keeno. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad walaalkaya tahay oo soomaalinimadu naga dhaxayso, waad awoodi kartaa in aad annaga iyo Soomaaliya noo kala micinto. Waxaan leenahay sidaa aad waddada u jeexday ayaanu kugu garab taagannahay inaad noo kala gurtaan ku leenahay madaxweynaha Jabuutina. Aad iyo aad baanu salaamanaa dadka.